Farxad weyn bay ii tahay. Anigu Hargeysaan ku dhashay, intaana ku leekaaday. Farxad bay ii tahay sentarkii magaalada Hargeysa oo aan maanta arkayo laysu wada furayo, oo waddada iyo agabka lagu shaqaynayo iyo shaqaalaha inaan arko, oo Hargeysa oon dareemayo gadaashaydana ay waddadii ugu quruxda badnayd noo dhisantay, Ilaahay mahaddii. Iminkana magaaladii la gelayo iyo santarkii magaalada, waa Ilaahay mahaddii. Aniga waxa iigu farxad badnayd saaka iyadoo dadweynuhu ay raalli ku yihiin arrinkan isaga ah oo ay ku faraxsan yihiin, maadaama ay arkayaan wax loo qabanayo. Aniga waxaan jecelahay inaan sheego laba arrimoodun. Midi waxa weeye, waxaan u soo jeedinayaa maamulka iyo howlwadeennada: haddii aad isku darsataan ammaano iyo howlkarnimo, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, ummaddu waa idin diyaar, Ilaahayna arrimina wuu fudaynaya. Midna waxaan u jeedinayaa ummadda oo dhan: war mashruucaa socda, anuu horena masaajidka waan kaga hadlay, aadna waan uga hadlaa. War mashruucaa maanta socda ee magaaladeennii aynu ku hagaajisanayno aynu ka wada qayb gallo. Qofka ugu yari ha u duceeye, gacanta wixii lagu tari kara ha lagu taro karo, wixii farsamo lagu tari kara ha lagu taro, wixii adduun lagu tari kara ha lagu taro, wixii niyad wanaagsaniya ha lagu taro. Hargeysa waa waxay hadday sidan ku socoto 2 sano ama 3 sano gudahood, waxaan isleeyahay wax badan baa u qabsoomi doona, Ilaahay idankii. Waana farxaddeennii. Waxaanad ogaataan waddooyinka imika la dhisayo ee aad arkaysaan ee la hagaajinayo ee la bannaynayo ee mararka qaarkood la jiidhayo meelaha aan ku habboonayn ama meelo markii hore waddadu aan loo malaynayn waddo inay tahay oo imika waddo noqday, imaadat aladaa can ariiq, dariiqa oo laga leexiyo wixii dhib ku keenaya, waa sadaqo, waa ajri. Masaajidkii xalay aanu dhisnay Kuweydiga ee aan idiin sheegay lacagtii milyuun iyo dheeraadku inay ku baxeen iyo tani waa isku mid, waa laba waqaf: waddada, dhakhtarka, iskuullada, masaajidada, waxa weeyaan boolis, meelaha waxa weeyaan steeshinada, waa isku wada mid. Marka walaalayaal, ololaha aynu wadno iyo inaanu kala hadhin. Saaka waxa socda waynu arkaynaa, dadkuna ha u fahmaan waddadaa loo hagaajinaya inay masaajidka la mid tahay waqafkiisa oo kale.